Guddida ganacsatada ee gobolka Togdheer oo kulan ballaadhan habeenkii xalay ahaa isugu yimid Hotel Dero ee magaalada Burco ayaa ugu baaqay Baanka Adduunku inuu la socdo mashaariicaha dambe ee maalgelinta ganacsi loogu sameynayo ganacsatada dalka. Ganacsatadani waxaa kale oo walaac xoogan ka muujiyeen qaabkii loo maamulay deeqihii lagu kubcinayay ganacsatada Somaliland ee Baanka Adduunku ay maamuleysay hay-adda SPF. Guddoomiyaha guddidan ganacsatada Togdheer, Axmed Cali Baynax, oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa yidhi:
Markii aanu isu munguurinay cabashada ganacsatada u tartantay deeqihii yaryaraa iyo kuwii waaweynaaba, waxaa noo muuqday inay SPF ku fashilantay inay si cadaalada u maamusho deeqaha. Waxay baal mareen inay raacaan criteria-dii ay iyagu dejiyeen. Waxaa ganacsatada loo sheegay in deeqaha lagu kala saarayo dalka dibaddiisa, ayna kala saarayaan xeeldheerayaal shisheeyaa oo ka baxsan interest groupka. Waxayna ahayd in dhulka remote areada ay dhulka fogfog ee horumarku dambeeyo ee u baahan in la maalgeliyo, investment lagu sameeyo, in loo badiyo ayay ahayd. Waxaanu xukuumadda ka codsanaynaa in audit la geliyo shirkadda SPF, indho fiiqfiiqanna lagu baadho sida ay deeqaha loo maamulay. Waxaanu soo jeedinaynaa, ka codsanaynaa xukuumadda iyo baarlamaanka qaybta qaabilsan maalgashiga caalamiga ah in la hubiyo in deeqdii la bixiyey dalka soo wada gaadhay.
Xubno kale oo iyaguna ka mid a guddidan ganacsatada ayaa si isku mida u tiraabay una taageeray hadalkan guddoomiyaha. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Burco.